Cali Cabdulaahi Khayre waa arday wax ka barta iskoolka Maxamuud Gaani Godinlabe ee mu'asasada Iftiin gacanta ay ku hayso. Waa xaasle laba carruura haysta, waana agoon isaga oo yar aabihiis dhintay. Fasalkan oo ah midka labaad ee dugsiga sare, Cali waxa uu ka mid yahay ardayda ugu firfircoon. Sheekada uu gaarka la yahay ee aan u soo xulannay inaan baahinno ayaa ah in subax walba shanta maalin ee iskoolka la yimaado uu ka soo lugeeyo masaafo dhan 11 kilomitir si uu u soo gaaro iskoolka. Qoyska Cali oo ah qoys reer miyiya balse waxbarashadu muhiimad gaara u leedahay ayaa ku dhiirageliyey in Cali uusan marnaba culays u arkin socodka dheer ee cilmi raadiska ah.
Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Khayre, kana mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Godinlabe Secondary School. Waxaan ahay arday ka duwan si markii loo fiiriyo ardayda iskuulka dhigata. Waxaan ahay arday ka yimaada meel miyi ah oo aada uga fog meesha iskuulka uu yahay, oo ilaa adigu 10 kilomitir ilaa dhowr iyo 10 kilomitir jirta. Waxaan soo socdaa saacad ahaan 2 saac markii aan iskuulka soo aadayo, oon ilaa iyo 11-ka xagga markaan ka soo tago halkaan adigu halka saac iyo tobanka meelahaas ayaan imaadaa. Kadibna waan laabtaa markay xiisaduhu dhammaadaan. Marka arrintaas ah meesha fog oo laga soo soconayo waa arrin saameyn weyn igu yeelatay, khaasatan haddana ka sokow meeshaas dheer oon ka imaahay, haddana waxaa iisii dheeri ah inaan ahay nin mas-uula oo reer leh oo mas-uuliyadu saaran tahay. Anigu waxaan ahay nin reer leh, waxaan ahay nin xaas leh iyo laba caruur ah. Waxaana kafaalo qaadayaa qoyskayga iyo qoyska hooyaday oo aanay jirin cid kale oo kafaalo qaada oo aniga iga weyn oo mas-uuliyadu ay ka saaran tahay. Aniga aabbahay ma noola, wuxuu dhintay anigoo 9 sano jir ah.
4 sano ka hor Cali waxaa hakad ka galay waxbarashada isaga oo markaasi ku jiray dhammaadka dugsiga dhexe. Caqabad timid oo ahayd iskoolka oo aad u fog iyo xooggiisa oo reerku aad uga maarmi waayey ayaa sababtay in waxbarashadu hakad ka gasho. Xilligaas ardaydii ay isku fasalka ahaayeen waa jaamiciyiin. Aad bay u xanuujinaysaa isaga taasi oo qudhiisu duruufta ayaa ka reebtay ee hanka ilaa heer jaamacadeed waa uu ka muuqdaa.
Maadaama ciddii aan cid kaloo mas-uuliyaddeeda qaadayda la arag, anigana keligay aan wiilka ahay, in anigu mas-uuliyaddii qaado oo aan reerkii miyiga xoolihii dhaqaaleeyo, saas ayaa igu kaliftay inaan waxbarashadii ka tago. Taas igu qaadatay muddo 5 sano aan u malaynayo inay tahay in aan ka waxbarashada ka maqnaado. Anigu waxaan ahaa ardadii ugu horreeyday oo ka baxday dugsi hoose dhexe iskuulka Maxamuud Gaani ee Iftiin dhammayday ayaan ahaa. Waxaa ardadii hadda igu fasalka ahayd qaar jaamacada waa dhammeeyeenba, qaarna haddeeray ku jiraan.
Maamulka iskoolku waxa uu qirsan yahay in Cali yahay mid ka mid a ardayda ugu wanaagsan guud ahaan iskoolka Godin Labe dhigata. Si loogu dhiirogeliyo waxbarashada, waxaa maamulku Cali siiyey fursad aan ardayda kale ee iskoolka ka soo dahda haysan, oo Cali lagama xiro albaabka iskuulka maadaama uu masaafo dheer ka yimaado.
Cali Cabdulaahi Khayre oo ah arday ka mid a ardayda ugu firfircoon iskuulka xagga waxqabadka, haddana marka la eego xagga aqoonta oo kaalinta fasalka ardayda hadduu koowaad noqon waayo ta labaad u noqdo. Wuxuu dheeryahay isagu nin laba howlood isku wada waay. Wuxuu isku wataa reerkeen, xoolihiisii baadiye iyo waxbarasho.
Fasalka dhexdiisa waa arday akhlaaq, ixtiraam iyo faham isku darsaday. Xilliyada qaar macallinka xiisadda ka maqan isaga ayaa buuxiya tiisa.
Dhanka ixtiraamka gabdhaha iyo dhanka ixtiraamka wiilasha intaba ku wanaagsan yahay. Marmar qaarkood waxaa dhacday inaan ka codsano casharada nagu celiyo haddaan fahmi weyno, sida macalinkii oo kale uu nagu celiyaa, sida walaalkee wiilka u dhasho oo kaleeto inuu ixtiraamo annaga gabdha ahaan haddaan nahay.
Ninkan saaxiibkay Cali Cabdullaahi Khayre waa ninaan aad iyo aad isku naqaano, isku galaas nahay, isla joogno, in badanna aan isnaqiinay. Waxaan oo ardada ninkan waa dadka ardada ugu sarreeyo kamid yahay xagga iskuulka markii la joogo, casharada si u fahmo, si uu dadka ugu celiyo, xataa dadka ardada ugu fahamka badan exaamka oo kaleeto dadka ugu sarreeyo kamid yahay imtixaanka.
Maanta waxa uu ka nasanayaa socodkii dheeraa ee sii socodka ahaa.
Waxaan doorannay inaan Cali maanta xaafadda geyno maadaama aan gaari isticmaalaynay. Waxaana weheliya agaasimaha mu'asasada Iftiin, xafiiska gobollada dhexe, maamulaha iskoolka Gaani Godinlabe. Cali iyo anigu waxaan soo galnay jidka. Waa socod marka gaari la isticmaalayo kooban oo waa 11 kilomitir, balse qofkii lugeynaya waa mid u adag xilliga oo duhur ah, qorraxda oo aad u kulul. Cali waa uga daran tahay socodka laabashada midka subaxii ah, maadaama subaxa hore aan qorrax darani jirin. Waxaan soo gaarnay ardaagan oo ay ku sugan yihiin hooyada dhashay Cali iyo qoyskiisa. Xilligan marka uu iskoolka ka yimaado, in yar oo uu nasta mooyaane, shaqada xigta ee laga rabo waa inuu goobaa arigii iyo geelii saakay naq raacay oo nasiino badani umaba taal. Caqabadda kale ee haysata Cali waa xilliga diyaarinta casharada iyo imtixaanaadka. Ma haysta iftiin uu habeenkii wax ku akhriyo oo koronto kama jirto dhulka miyiga ee uu ku nool yahay. Taleefanada uu isticmaalo oo ah kuwo aan smartphone ahayn, iyagana la iskuma halayn karo. Magaalana waxaa ugu sokaysa Godinlabe oo 11 kilomitir u jirta.
Waxyaabaha caqabadaha oo jira waxaa ka mid ah xilliyada imtixaanka uu soo galoo kale. Waa dadku shaqo badanay galaan, waa la ogyahay, ardaydu cashar diyaarin badanay galaan. Marka kolley qofkii awal howl kale haysatay oo ardada ka shaqo badnaa amase reer la xiriiray, waa shaqadu intiiba kasii badayda. Marka xilliyada qaar inta badan inaadanba qofaad wax la muraajacaysata helin ay u badan tahay oo aad keligaa diyaarido, marmarna aad dadka adigu u timaado, maadaama si cidna aaday kuugu imaanayn meesha aad joogto. Xagga cashar diyaarinta lafteeda waxaa laga yaabaa inaadan fursad badan ba helinba ood cashar ku diyaarido oo waqtigu uu ciriiri kugu noqdo. Kolley leerna ma jiro dadka taas, dad kala midana waa jiraan. Toosha wax lagu akhristaa qofku markii aan kolley aan wax akhrisanayo tooshan ku akhristaa.
Walwalka iyo cabsida ugu weyn waxa ay ka haysataa heerkiisa jaamacadeed sida uu noqon doono, maadaama Godinlabe oo uu hadda ka dhigto dugsiga sare aysan jaamacad lahayn. Qoyska oo reer miyi ahna uma fududa inay magaalo usoo guuraan, oo nolol maalmeedka reer miyigu waxa uu ku xiran yahay dhaqashada xoolaha.